Mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa soo kormeeray wadada isku xidha gobolada Saaxil iyo Togdheer oo uu ka socdo howlgallo hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ay ku dayactirayso wadadaasi. Dayactirkani ayaa ah mid dib loogu habeynayo wadadaasi si loo yareeyo shilalka iyo waxyeelada soo gaadhaysa gaadiidka u kala goosha gobolada Saaxil iyo Togdheer. Injineer Axmed oo ah injineerka gacanta ku haya wadadaasi ayaa ka hadlay halka uu maraya xilligani dayactirka iyo dib u habeynta ay ku sameynayaan wadadan.
Waxaanu wadnaa hawsha aanu ugu wadnaa waxa weeye hawshii dayactirka wadooyinka. Maanta waxaa kormeer noogu yimiday maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland iyo maareeya ku-xigeenka wadooyinka Somaliland, ahna madaxa mashruuca weyn ee Ceerigaabo. Maanta halkan waxay noogu yimaadeen si ay u arkaan shaqada aanu wadno, aan ka wadno Berbera sokadeeda aan kasoo bilownay ilaa Burco, insha Allah aan gaarsiin doono, si ay indhahooda ugu arkaan hawshu say u socoto, habsami socodka inay arkaan iyo waxaanu qabanayno nala dareemaan.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Injineer Axmed Yuusuf Maxamed, iyo maareeye ku-xigeenka Mustafe Faarax Qalab oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in hay-addan ay ku howlan tahay sidii loo tageyn lahaa wadooyinka Somaliland.
Waxaan u sheegayaa qaranka Somaliland in aanu dowlad ahaan wadooyinka qarankan ka xumi aanay u baahnayn dowladduun inay samayso, laakiin gaadiidka iyo dadka shacabka sida adduunyada ka dhacda inay nagala qayb qaataan. Waxaanu waddadan wadada halbowlaa, waa ogtiina wadadii Hargeysa Berbera udhaxaysa waa la samaynayaa insha Allah. Maalin maalmaha ka mid ah tanoo iyaduna laba roog ima laba wadaa waa arki doontaan insha Allah. Waxaanu maanta qaadnay ololo ah inta udhaxaysa Berbera ilaa iyo Burco inaanu ka baabi'ino ima ka tirtirno dhaawaca weyn ee soo gaaray wadada ee ah godadka samaysmay. Inta aanu heli doono insha Allahu tacaala inaan wadada roog ka dhigno si baabuurtu ay ugu sii sugto, waayo in baabuurtaydu jabto maalmalba kabaana jabaan oo ay dhacaan oo ay dhibaatoodaan, dowladda ayaa ka mas-uula, u dulqaadan mayno. Waxaanu jecelnahay wixii taalkaygana ka qaban.
Nimi kormeer shaqaalaha ka shaqaynaya Berbera ilaa iyo Burco sida qorshuhu yahay. In badan bay hadda hawsha soo wadeen. Anagu masaaka kormeer ahaan baa noogu nimi, waana aragtaan dee wadadii wax gaaraya mar walba, dee dhaawacyaa jiro, mataqaanaa, dee dhul baa wax gaarayaan. Buurta Shiikhna waxa weeye waa dee halbooli ugu ballaadhnaa isku xidhka guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Waxyaabaha ugu daran oo ka dhaca waxa weeye haddii dhagax yar ku soo dhaco, haddaan de markaba laga qaadin wax maraya ma jiran. Hal dhagax ku soo dhaca dee wadada goynaya. Annaga waxaan diyaar u nahay inaanu wadadii kabkabkana ku samayno haddii Ilahay yidhahdo. Dee hawsheedana wadnoonu qaranka ugu xilsaaranahay ama waajibaadka iyagu yahay. Waxaa qorshe u ahaa hay-adda la yidhahdo SDF inay arrinta tan ka shaqayso. Runtii weli processkii baa socdaa, procurementkeedii iyo qorshaheedii baa socdaa. Si deg dega inay u bilowdaan insha Allahu rajaynayna. Iyadana annaguna waxaanu eegi kari weynay oo runtii dee aanu diyaar u siinaa inaanu sii buuxbuuxino wixii damage dhaawac dee soo gaaray wadada. Iyaduna markay timaado insha Allah waxay noo dhigi doontaa roogii, si fiican bay noogu shaqayn doontaa. Annaguna waxa weye si fiican baan u wadnaa, waana wadaynaa. Waddadu mar walba waxa weeye waddo oo la dhisayo maaha, waddada mar walba waxaa ka sii muhiimsanayeen in dayactirkeedii iyo maintenancekii dee daba socdo, waayo marba meel baa go'aysa. Runtii xilliga waddooyinka dee la samaynayey gaadiidka weyn ee dhowr 20-ka tan iyo 30-kan iyo 40-kan tani dee ummadda kama jirin, laakiin hadda waxa weye gaadiid culus baa dee waddadii maraya, mar walba dee meel baa go'aysa.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, Burco.